Cali Siciid Alkacbi, mid ka mid a mucalaqiintii ugu fiicnaa ee tabinayay ciyaaraha, siiba ahaan dhanka afka Carabiga. Ra'uuf, Fu'aad, Faris iyo Cali hadda waxaan ku daawan karnaa Sacuudi Sports Channel.
Waan hubaa inaad codkaasi aqoonsatay haddiiba aad tahay shaksi ku lugla daawashada ciyaaraha. Waa mucallaqaad looga jecel yahay daadiinta ciyaaraha ee Cali Siciid Alkacbi. Cali Siciid Alkacbi wuxuu 1966kii ku dhashay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waana mucallaq u dhashay waddanka Imaaraadka. Waxaa lagu naanaysaa Abu Faysal. Wuxuu ka soo shaqeeyey janano badan oo ay ka mid tahay Abu Dhabi. Wuxuu intaasi kadib usoo wareegay janankii Aljasiira ka hor intaanu dib ugu laaban Abu Dhabi Sports. Haddana wuxuu usoo wareegay jananka laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Sacuudi Sports Channel. Waxaa loo arkaa mid ka mid a mucalaqiintii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Wuxuu caan ku yahay dhanka faallooyinka ciyaaraha, waxaanu kasoo shaqeeyey koobab badan, taasuu kasoo howlgalay intii uu ku sugnaa jananadaasi kala duwan. Waxaa lagu xasuustaa koobab badan oo Afrika, Aasiya, Amerika iyo weliba koobka adduunka. Mucallaqan sida weyn ugu gabya Carabida ayaa lagu yaqaanay intii uu ku jiray inuu sameeyey kelmado dhaxal reeba, kuwaasoo u noqday Carabta. Waxaana baraha bulshada uu ku leeyahay dad badan oo raacsan oo gaadhaya 2 milyan. Cali Siciid Alkacbi hadda kadib waxaan ku daawan doonaa horyaalka xiisaha iyo xamaasadda leh ee Sacuudiga, kaasoo uu inta badan kasoo muuqan doono. Waxaanu naadin doonaa tiro ciyaartoy oo ku sugan dalkaasi Sacuudiga.
Hadda waxaanu ku daawan doonaa Sacuudi Sports Channel daadihinta Ronaldo, daadihinta Benzema, daadihinta Kante. Hadda dhammaantood Sacuudi Sports Channel ayay qayb ka yihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.